Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed ee sida taxanaa ugu xidhan barnaamijyadayada xiisaha badan, meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan, waan idin salaamaya. Waxaa meel xasaasiya maraya oo xaaladiisu qadhaadhaatay dagaalkii fankiiyo suugaanta. Waa sonaamigii ka qarxay amaba ka bilaabmay showgii alfanaan Maxamed Siciid Biike ee lagu baabi'iyey waddanka Kenya. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii Muqdisho oo isa soo canaanatay oo weliba sidaa isu cuncunaysa ay isku dayday inay ka soo jawaabto heestii alfanaan Maxamed Siciid Biike. Inkastoo heestii Muqdisho markii qiimeyn badan lagu sameeyey oo dhan walba laga eegay ay jawaab u noqon weyday heestii uu soo qaada Biike ee magaceeda la odhan jiray "Maxaa Haantan Lushaba Lingax Kaaga Dhigay", haddana sida aynu wada ognahay, marka laba col isgalaan oo weliba dagaalkaas col ka mida lagu jebiyo, colkaa la jebiyo waxay had iyo jeer sameeyaan, waa sida dagaalka lagu yaqaanee, dibiguurasho xeelo dagaal, kabacdina iyagoo soo cabaysanaya oo soo shiidaal qaadanaya, kabacdina soo qaadaya weerar rogaal celina. Haddaba waa Muqdisho oo soo cabaysatay oo weliba hub culusna soo iibsato aan lagu aqoonin. Oo maxay tidhi? Waa iyadiioo isticmaalaysaa hubka daradooriga u dhaca ee weliba ridada dhaadheer leh. Weliba ereyada ay isticmaalayso dambiilo waaweyn baa ka kacaya. In badan oo idinkayniga mid ah waxay isweydiinaysaan, Muqdisho miyaanay Muqdishada naqaanay ahayn? Xaggee ayay ereyada ka keeneen? Ma abwaanin cusub baa u dhashay? Su-aalaad badanoo noocaasa ayaa isweydiin doontaan. Yeelkeedee, Muqdisho ayaa mar labaad ku soo noqotay fagaarihii lagu hirdamayey ee ahaa sonaamigii fankiiyo suugaanta. Oo maxay inoo sidaa? Waxay la shirtimi Muqdisho. Heesta magaceeda ayaad ka garataaye, "Nin saluugay Hooyadii Aabbihii Masaacido Salaamaad Kulla Caafaad". Waa alfanaan Maxamed Jaamac oo mar kale ku soo noqday fagaarihii fankiiyo suugaanta kadib markii heestiisii la saluugay la shir yimi hees aad yaabi doontaan. Bal hal daqiiqa ila milicsada heestan oo laabta u sii daaya adigoo daaqada qabiilka iyo cufiga iska xidhaya. Daawasho wanaagsan.
Inta sayray qarankii sumcad qoyska raadso, sumadooda lagu dhigay, maankaagu waa saliim, Soomaalidu mid weeya.
Alla ilahee, waxaan yaray baa ka dhacay. In badan oo idinka iniga mid ah waxaa laga yaabaa markii ay dhagaysteen ereyada iyo mugga iyo miisaanka leh ee weliba dhambiilada cascas ay ka kacayaan inaa calaamatu su'aal saarteen oo aad tidhaahdeen, talow hal abuurkan iyo murtidan iyo xigmaddani ma Muqdisho ayay ka yimaadeen mise waa indhihiina? Anigayga nila hadlaya, heestan ay Muqdisho weerarka rogaal celinta ku soo qaaday, markii aan maanta dhagaystay erayo iminka soo socdaa, su-aalaad badan baan nafteeda iska weydiiyey. Waxaan idhi, gantaalahan Muqdisho kumaad ogeynayn, talow waddanmadebay ka soo iibsadeen? Ma Maraykan ba? Ma Raashiya? Ma Kuuriyada Waqooyiba? Dhan aan u qaaday baan waa garan waayey, laakiinse idinka ayaa ii sheegi doonaa markaad dhegaysataan. Haddaanse inii dul maro ereyada aad dhegaysateen ee uu leeyahay alfanaan Maxamed Jaamac, waxa uu yidhi: "Ninka seeray qarankii, sumcadda qoyskii raadsho, sumadda lagu dhigay, maankaagu waa sabi, Soomaalidu waa mid weeyaan." Maxaa kaaga soo baxay ereyada? Maxaadse ka fahamtay? Idinka ayayna hor yaallaan ee falanqeeya oo sheebaadha. Laakiinse fari kama qodna gantaalkii igu cuslaa ee ridada dheeraa ee aan yaabay, idinkuna aad la yaabi doontaan, waa soo socdaa. Midna waa iga cudurdaar. Had iyo jeer ninka ragga ee fariidkaa waxaa lagu yaqaanaa ninka libtiisa ma xaqiro.
Ninka kale ay iska soo horjeedaan marka weelkiisu madhan yahayna farta ayuu ku fiiqaa oo waxa uu yidhaahdaa weelkaaga oday waa madhan yahay, laakiinse marka weelkiisu buuxo na waa uu qiraaba waanu ka garaabaanaa. Haddaad fahanteen hadalkayga, yaa stanbey baan leeyahay, inala dhegaysta ereyada soo socda, idinkaa yaabi doonee yaab hore umayna arage. Dhegaysi wanaagsan.
Saluuga hooyadii aabbana ma saacido, soo dhoweyna kama helo, nin samaanta diido kala soocay soocay gobolada.
Riyo maahee waa run. Ereyada aad dhegaysatay waxay ka yimaadeen magaalada Muqdisho, waxaanay ku wajahan yihiin magaalada Hargeysa. Waa Somaliland iyo Soomaaliya oo legdamaya oo weliba midba midka kale weerar culus ku soo qaadayo. Sheekaduna waa difaac iyo weerar, lama halbowlaha ayaana la isgoynayaana. Waxaa laga yaabaa in badan oo idinkayniga mid ah inaad shaki weyn ka sii muujiseen oo aad tidhaahdeen erayadan mugga iyo miisaan kale malaa Muqdisho kama imane, meel ka sokaysa ayay ka yimaadeen. Si kastaba ha ahaatee, fanaanka la soo canaantay ee lagu magacaabo Alfanaan Maxamed Jaamac waxa uu yidhi: nin saluugay hooyadii aabbihii ma saacido, soo dhoweyn kama helo, nin samaanta diidoo kala soocay gobolladii. Hadda ereyada u fiirso, waxa uu yidhi fanaankan la soo canaantay: nin saluugay hooyadii aabbihii ma saacido, soo dhoweyn kama helo, nin samaanta diiday kala soocay gobolladii. Labadaa kelmadooda ugu horreeya waa labo aada yaabayso miisaanka culus ay xambaarsan yihiin. Waa aanuu yidhi nin saluugay hooyadii aabbihii ma saacido. Maxaa uga jeedaa su-aashaa isweydii, idinka ayaa baandhaynaya. Qofka marka hooyadii xumeeyo oo dhibaato u geysto, aabbihii miyuu saacidaa, miyuu u gargaaraa? Idinka ayaa ka soo jawaabaya. Micnaha looga jeedana haddaan dul maro, waa Muqdisho ayaa waxay leedahay anigu waxaan ahay hooyadii ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed. Hargeysana waa aabbihii shanta Soomaaliyeed. Bal haddaba u garqaad oo garteeda garfee, adigoo cadaalad iyo sinaad gartooda u qaadaya, oo weliba erayadan ay isticmaalayaan isdultaag. Waxa ay ku leedahay Muqdisho: nin saluugay hooyadii aabbihii ma saacido, soo dhoweyn kama helo, nin samaanta diidoo kala soocay gobolladii. Weliba fanaankan la soo canaantay oo sii wata canaantiisii ayaa waxa uu yidhi: calankayga sarreeyo caadka sare la saaro, saqiir waad ka weyn tahay, dhallaan kugu safaada kaa siiyey xaal, sadrigaad ku taallaa, sumad qaran ayaad tahay, Soomaalida mideeye, sarree calan yahow sarree. Salaamaad kulli caafaad. Si kastaba ha ahaatee, toddobaadkii hore ayay ahayd markii Muqdisho ay isku dayday inay ka jawaabto heestii magaceeda la odhan jiray Maxaa Haantan Lushaba Lingax Kaaga Dhigay ee uu soo qaaday Alfanaan Maxamed Siciid BK ee erayadeeda uu lahaa Abwaan Cabdilaahi Dheere. Inkastoo ay iskuday badan ay samaysay Muqdisho, haddana jawaabtii markaa ay bixisay waxay noqotay hal bacaad lagu lisay, kamanay duwaniina qof intuu weerar soo qaaday qorigii uu sitay rasaastii meel cidla ah ku furay, kabacdina marka rasaastii ka maratay dib u cararo u noqday, kamanay duwanayd. Laakiinse maanta aynu joogno waxaad moodaa inay Muqdisho dhan walba iska soo dhistay. Waa dhanka milatariga, dhanka ciidanka dhulka iyo dhanka ciidanka cirkaba, iyadoo isku duubanba ay dawaali weerar cir iyo dhul ah u soo qaaday oo magaalada Hargeysa iyo Somaliland ku soo qaaday. Si kastaba ha ahaatee, heestan mugga iyo miisaanka xambaarsan ee aad dhegaysateen waxaa jawaabteeda laga sugayaa hooygii fanka iyo suugaanta iyo hal abuurka ummadda Soomaaliyeed, waa Hargeysa, Somaliland inay ka soo jawaabto. Anigu uma boqayo Somaliland, waayo 20 jirka aan hal abuur iyo murti lahayn Somaliland waxaa looga yaqaanaa inuu garac yahay oo aanu asalkiisu ka soo jeedin Somaliland. Intaasna kaftan iyo hayga ahaata dulmaris, laakiinse toddobaadada soo socota waxaynu ka eegnaabaa Hargeysa jawaabta ay ka bixisay heestan. Gebagabadii, heestan magaceeda la yidhaahdo Nin Saluugay Hooyadii Aabbihii Ma Saacido, markaad dhegaysatay ama qiimeyn ku samaysay adigoo aan xaqiraad iyo aan wadin qabyaalad, maxaa kaaga soo baxay? Sidee ayaad u aragtaa Muqdisho? Miyaa weerarkeedu culus yahay mise weli waxbaa ka dhiman baad leedahay? Maxaad se ku micnaysay erayadan muggi iyo miisaanka leh ee Muqdisho iska soo jartay? Fadlan markaad aragtidaada qiimaynayso, aragtidaada si bilaa turxaana u soo dhiibo. Goobtan yada ah iyo kanalkan waa ka madnuuc qabyaalad iyo cufdi. Si dhexdhexaadnimo ayaynu lafaguraynaa oo hagar la'aana. Fankiyo suugaanta sunaamiga ka dhex qarxayna aragtideenna waxay ku salaysnaan doontaa mid ka madax bannaan qabyaalad oo aan dhinacna u janjeernayn. Gebagabadii, aragtidiinna oo aad si bilaa turxaan u dhibataan ayaan inaga sugayaa, anigoo mid mid isugu dul taagi doona. Barnaamij daadiyu waa anigoo Daakir Saalax Askar ah. Fadlan haddii kanalka aad ku cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkan xasaasigana sii share garee. Weliba mid baan inaga ilaaway, heestan oo dhammaystiran waxaad ka helaysaan Balanbaali Studio, waa iyadoo dhammaystiran, weliba laysma gaadhin, anigu waa nin dulmar oo keliye. Barnaamijkii intaas iga geya. Intaynu barnaamijkan mid la mida ku kulmi doono, waxaan iga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.